Caawa warbixinta inii hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni, Saciid Cabdullahi Deni, imaashiisa magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha uu maagan yahay ee loogu yeedhay. Waxaa kaloo warbixinta ka haynaa ee ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland, oo cidhib iyo jaan meesha u dhigan la'yahay. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa magaalada Jilib caawa maxaa ka jira, dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka maagan tahay, iyo caawadan magaalada Jilib waxyaabaha ka socda maxaa yaan inala wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waxaan ka bilaabaynaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho kasoo tegay asagoo weliba dhudhuumashanaya. Waaya, maxaa loogu yeedhay? Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh, Saciid Cabdulaahi Deni waa ninkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa hore ee la dhihi jiray Farmaajo, ayaa wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sida uu u ridi lahaa asaga iyo Axmed Madoobe. Arrintii way dhacday. Wuxuu isku waday in uu ra'iisul wasaarnimo helo, way shaqayn weyday. Caawa waxaa looga yeedhay, xana looga yeedhay, qof kastana waa ogyahay. Wararka hoose ayaa waxay wax laakiin la yaab leh oo aad iyo aad iyo aad la yaab u leh, marka ayaka madaxda Soomaalida noocyadooda kala duwan oo Xasan Sheekh u weyn yahay, markii ay isku yeedhaan oo yidhahdaan dalka maxaa dan u ah, way kala boodayaan, waa isku dhacayaan, waa iskhilaafayaan. Laakiin mar alla markii nimanka shisheeyaha ee lacagaha bixi ee dalka ugu talagalay inuu dib u socdo, markii ay u yeedhaan ayakoo dhagadhabanaya ayay imaanayaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa in aysan dan Soomaaliyeed iyo dan ummadda Soomaaliyeed dalkiisa aysan u shaqaynin ee u shaqeeyaan niman la keensada wey ay yihiin. Waa xasuusataan labada hadda la kari laayahay waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waa nimanka Puntland iyo Jubbaland kala hogaamiya. Waxay sidaa ay tahay, waxaad ka garan kartaa in dowladda Soomaaliya, kama hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa lamid weeyaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka caadaysta dadka inuu barakiciyo, inkastoo asagoo ku andaconayn dhulka ay degan yihiin waa dhulkii dowladda Soomaaliya, danahay doontana way maarata ka hadli mayno. Laakiin waxaan ka hadlayno waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin annagu madax baan u nahay. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata markii qolyahan shisheeyaha ee xalaalada degan markay u yeedhaan oo yidhahdeen sida ugu dhaqsiyaha badan ku imaada, way imaanayaan. Maxaa yeelay ayaka ummadda Soomaaliyeed ma dooranin, waa loo dooray, dana gaaray ka shaqaynaya. Marka maxaa kugu daliila? Maxay isku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo ninka loo yaqaan Saciid Cabdullaahi Deni? Maxay isku diidan yihiin? Bal halka soo sheega waxay isku diidan yihiin. Marka dalka waa dalkii, dadkii waa dadkii, ayakii waa ayakii. Laakiin waad garan kartaa qof kasta oo caqli leh waxa ay ku dagaalamayaan. Warkii ka soo baxana waan ila soo wadaagi doonaa. Halka haddaan Siciid Cabdullaahi Deni aan kaga gudbin imaanshihiisa iyo asagoo kaamirooyinka iska qarinaya magaalada Muqdisho inuu imaaday oo xalan looga yeedhay oo la rabo dana gaara in halkaa laga hadlo, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ninkii ahaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, in la rabo before 15 May, bishan hadda aan ku jiro, inta aan la gaarin gudaheeda in la qaado, xilka laga qaado la sheegayo, oo la rabo Siciid Cabdullaahi Deni in laga qaybgeliyo arrintaasi oo ah lagala tashado. Qaar baa wararka qaarkood baa sidaa leh, oo sababtoo ah wuxuu u imaadayba waa loo yeeray. Maxaad u ordaysaa ood la dagaalamaysaa? Risaalaan rabaa, waa lagu siinayaa, imow. Waaya, asagoo ordaysa xulduubaya ayuu imaaday. Duqa Axmed Madoobe isaga hadda Jubbaland buu iska jooga. Marka dabcan ka hadli mayna asagoo hawshiisa. Waa yahay, ilaa wixii taagan baa hawshii laga hadlaa. Labada nin dee isku geed isku horti bay ku fadhiyeen oo ah odayaal Daarood baanu nahay, waxaan ka biyo diidnay oon salugnay Xasan Sheekh sida wax u wado. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waa tii caawa magaalada Muqdisho jooga. Waaya, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee iska isku magacaawday Somaliland, waxaan rajeynaya noqdo dowlad.
Horta ninkii waa la la'yay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay hadda wararka say leeyihiin waxaa laga baadigoobayaa, fiiriyaa ereyga, waxaa laga baadigoobayaa hoteelada Abu Dhabi ama Dubay, Imaaraadka ayuu joogaa leeyahay. Ninkan mar badan buu si qarsoodiya dalka oga baxay, maadaama dowladda Soomaaliya ay tiri hal diyaarad oonan ogeyn kama bixi karto dalka, isuma soo geli karto, ma soo degi karto. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa in uu ka baxay wadadan Wajaale, Addis Ababa ka baxay. Hadda waxaa leeyahay nimanka koofiyad yarta u yeedhay sida uu ictiraaf u heli lahaa. Ictiraafna iskama heli karo. Waxaa la qorshaynayaa oo la hadda la hadal hayaa ama gacantaba lagu hayaa la dhihi karaa saldhigyo in laga siiyo ama meelo waaweyn ay Somaliland si ay uga helaan koofiyad yarta. Saldhigyada maxay qabanayaan? Saldhigyada waxay leeyihiin waxay qabanayaan, waxaa la rabaa in laga weeraro kooxda Xuutiyiinta ah ee Yaman ayaa la rabaa in laga weeraro. Wararkaana way sheegayaan, laakiin hadda markana way dhacdayaa dad xigaal ah oo asaga dadka u dhawaa oo ama usro ama qabiil ahaan u xiga ayaa waxaa la sheegaya waxay ka baxeen Hargeysa asagoo Cabdiraxmaan ay wada socdaan. Etoobiya ayuu ka baxay. Etoobiya xataa dabcan waad garanaysaa ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa markii ma soo degi karta la yidhi oo diyaaradda loo diiday, waa kii Addis Ababa kusoo degay, soo mahayn? Waa xasuustaa sooma oo diyaaradda Addis Ababa ku imaaday, wadada kusoo maray. Marka Itoobiyana waad garanaysaa xaalkeeda. Soomaaliya waa dal ay ishayeen quruun hore, mana doonaysa inaan dhaqanto dowladnimo dhaqanto, waad garanaysaa. Marka cid kasta marka fardaamo iyo farqiyo ayaa ka soo baxa halkaas Etoobiya. Waa yahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa hadda in lala yahay dadkii la socday ee ama wasiir ha noqdo ama protocol ha noqdaane inay ku soo laabteen Hargeysa ayaa la sheegaya. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku degay meesha la yidhahdo Dubay, hoteeladaasuu tegey, dadkii wuu soo fasaxay la socday, Talaabiib ayuu toos aaday leeyihiin. Arrintaana waxaa negotiation ama wadahadal ayaa ka socda la leeyahay. Waxaa la rabaa sidii halkaasi saldhigyo hata dabcan kuwa ayaa dhisan. Maxaad ogaataan waagii wasiir khaarijiyaha uu yimid Somaliland u yimid ee koofiyad ku yimid, waad xasuutaan nin baa ku xaday kaamiro asagoo meesha maraya. Markaa social media ayuu soo dhigay. Markuu soo dhigay isla aminkii ninkii waa la qabtay. Saa darteed saldhigyo ayaa ku yaala la leeyahay, kuwana arrintaasaa laga wada xaajoonaya. Waxyaabaha hadda Imaaraadkana negotiationka oo lagula gala la rabo in Somaliland laga galana ictiraaf labaad, dowladii labaad ee rabta inay ictiraafto nimanka la yirahdo Somaliland ayaa halka ayaa ka jirta. Marka wixii kasoo kordhana ninkaas waa laleeyahay halkaasuu jiraa, wuu kasii gudbay bay leeyihiin. Marka wadahadallo waaweynna halkaasuu kula jiraa Talaabiib nimanka ku jirtaa. Wixii warbixina kasoo baxana waa in la soo wadaagi doonaa. Waa yahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin caawa horta Jilib maxaa ka jira? Jilib maxaa ka jira? Jilibda Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda special forceka loo yaqaano ee Gorgor ayaa waxay leeyihiin maalmaha nagu soo aadan, ilaan dalku maadaama muddaxilaadkii madaxweynaha ay dhammaatay, waa in weji kale loo yeelo oo waqti lagu dheereysamo. Dabcan garo waqtiga waa in waqti loo sameeyo, maadaama muddaxilaadkii ay 4 days ka harsan tahay, waa in weji kale dowladda loo yeelo oo dalka loo sameeyo, xilka loo sameeyo. Waa in loo yeedho ninka la yiraahdo Deni, la yiraahdo maxaa rabtaa? Ra-iisul wasaare waa lagu siinaya. Haye dadkan loo sheego, la yiraahdo dowlad dagaal bay ku jirtaa. Ambariisa la rabaa in laga soo galo, Ambariisa, Ambariisa wadadan dheer ayaa la rabaa in laga soo galo. Jilib baa la rabaa in la tagaa leeyahay. Wadadii dheereyd ee ahayd ee Ambariisa soo mari jirtay, ee halkaas soo mari jirtay, ee buundooyinka imaan jirtay ayaa la rabaa in arrintaa waxaa leeyahay waxaa looga faa'iidaysanayaa hubka faraha badan ee dowladda la timaaday, baabuurta waaweyn, taangiyada, beebayada, tawyada iyo kuwan diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo diyaaradahan B bahasha la yiraahdo F-16.
Ama iyo JF-17 ee hadda kuwa Pakistan iyo kuwa dowladda la yiraahdo isheeg Turkiga ay keentay ayaa hadda la rabaa in halkaa lagu galo laleeyahay. Waxyaabo kalena way jiraan, halkan ka dhihi maayo. Waxyaabo kalena way jiraanoo halkan ka sheegi maayo. Marka wixii fikradaadana commentiga nagula wadaag. Hawl ayaa socota Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawl ayuu wadaa oo in isbeddel uu keena.